Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel waad joogtaan dhammaantiinba. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xog rasmiya oo la xiriirto arrinta eeda weyn ah ee dusha laga saarayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Lacagtii ugu badneed ayaa laga bixiyey khasnada gobolka Banaadir, taas oo dabcan u eg mid lagu gelaya doorashooyinka. Hanti dhowraha guud ee qaranka war culus uu soo saaray idiin soo gudbi doonaa, iyo Cumar Finish ay suuragal tahay in maalmaha fooda nagu soo haya uu kasoo muuqdo maxkamad, xilka qaadisna lagu sameeyo. Arrinkan Farmaajo waxa uu kaga gol leeyahay arrin siyaasadeed, sidaasi waxaa qaba Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan nagu soo biir, subscribe noo sar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka. Muuqaalkan si uu saaxiib badan u gaaro, fadlan like-tu waa muhiim ah, hilmaamin. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada nagula wadaagka. Warqad ka soo baxday xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka Dr Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo cabasho ka dhana gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa Caanaboore ayaa la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog ay heshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa tilmaamaysa in xafiiska hantidhowraha uu madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu musuq maasuq ba-an uu ka socdo gobolka Banaadir oo lagu takrifalayo hantida dadweynaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in hantidhowraha qaranka uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in la xiray akoonkii gaarka ahaa ee gobolka Banaadir, lacagta dowladda hoosena lagu shubo akoona gaar ah oo aysan jirin cid la socota, iyo in qeyb ka mid ah mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir aan la bixin ilaa iyo hadda, sababo la xiriira in la musuq maasuqay lacagtii gobolka. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in uu madaxweyne Farmaajo islamarkaasi u ballan qaaday inuu wax ka qaban doono eedaha loo jeediyey mas-uuliyiinta sare ee maamulka gobolka. Dacwadda uu gudbiyey xafiiska hantidhowraha ayaa ku beegneed maalmo ka hor toddobaadka xorriyadda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu wax ka qabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay maamul xumida iyo dhibaatooyin kale ee ka jira maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo saameeyey arrin aad iyo aada looga cabsanayay oo ah in lacagaha gobolka Banaadir uu leeyahay loo adeegsado doorashooyinka. Warbaahinta Nuxurka ayaa waxa ay dhowaan idiinsoo gudbisay warbixino caddeyn buuxda ah oo uu faahfaahin aan kaga bixinay akoonada gaarka ee maamulka gobolka Banaadir ee la furay ee lagu shubo lacagta gobolka iyo warqad uu arrinkaasi kaga hor yimid hanti dhowraha guud ee qaranka. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi hadda cirka isku sii shararayso, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ka warqabin arrinkan. Farmaajo ayaa waxa uu ballan qaaday in uu tallaabo ka qaadayo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo ku-xigeenkiisa Cabduqaadir Caana Boore. Arrintan waxaa ka madax bannaan, sida aan xogta ku helnay, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Caliyare Cali iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeeti. Arrimahan ayaa waxay u muuqdaan dhammaantood kuwa hadda soo ifbaxaya, waxaana cabsida ugu xoogan muujinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, maadaama eedda ugu weyn isaga ay ku dhacayso. Cumar Finish ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu soo eedeeyey in uu sidan si lamid ah u lunsaday lacago markaasi uu lahaa maamulka gobolka Banaadir. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muuqdaan mid markaasi hadba daqiiqadii lasoo dhaafaba ay kusoo kordhayso xog rasmi ah, waxaana sii xoogeysanayo in markaasi gobolka Banaadir uu kasii socdo musuq maasuqa haddii uuna Farmaajo tallaab qaadin. Arrintan culayskeeda leh ayaa hadda soo ifbaxaysa, waxaana Villa Soomaaliya dhexdeeda laga dareemayaa guuxa ah in Cumar Finish xilka laga qaadayo. Xilka qaadista Cumar Finish ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxay ahayd mid la dhirandhirinayay oo hadba meel soo maraysay. Waxaa hadda xogta la helay ay sheegaysaa in booskiisa lagu bedelayo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha sida aadka ula dhacsan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo kol hore goobo fagaaraha kaga gafay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tallaabooyinkaas waxay sidoo kale ay muujinayeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballanqaad uu sameynayo.
Sidoo kale shakhsigan ayaa hore waxaa loo saadaaliyey in lagu bedelayo Cumar Finish, maadaama Cumar Finish waayadii ugu dambeeyey ee si uun u kala furfuranayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqtigan wuxuu u muuqdaa mid markaasi isku dayaya in uu dhayo boogihii uu damqay qaarkood. Haddii aynu dib ugu laabanno, waxaa ilaa iyo hadda hakad ku jira oo aan xal rasmi ah loo helin arrintan akoonada maamulka gobolka Banaadir ee la bedelay. Lacagihii la qaadi jiray ayay taasi sababtay in la musuq maasuqo, maadaama akoon rasmiya ayna ku dhacaynin. Akoonada lagu shubay lacagahan ayaa ah kuwo qaab shaqsi ah u samaysan. Tallaabadan dhowr jeer oo hore ayaynu ka dignay, balse ilaa iyo hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba kama uusan qaban. Sidaasi waxaa warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga. Tallaabadan waxay sidoo kale sii dhaawacaysaa in ay meesha ka baxdo kalsoonidii shacabka. Warqadda uu xeer ilaaliyaha waa hantidhowraha guud ee qaranka u diray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sida tan u qoreed: Ku Salaam Bangi Muqdisho, og agaasimaha waaxda maaliyadda dowladda hoose ee Xamar, og agaasimaha waaxda diiwaangelinta lacagaha ee gobolka Banaadir, og xogeyaha guud ee gobolka, og gudoomiye ku-xigeenada maamulka. Ujeedo: codsi xirid akoon. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxa aan uga mahad celinayaa wada shaqeynta iyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya maamulka Salaam Bangi. Intaa kadib, Salaam Bangi oo ay warqadani sida madaxda ugu socoto, waxaan si xushmad leh kaga dalbanayaa in la xiro akoonadan. Wixii hadda ka dambeeya waxaan isticmaali doonaa akoonno kale, ayuu yiri. Sidaa daraaddeed waxaynu arrinkan ka soo qaadan doonaa go'aan. Warqadaasi waxaa qoray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, waxayna ku socotay bangiga. Intaas kadib waxaa warqad ka soo baxday hantidhowraha qaranka lagu yiri: Maamulka gobolka Banaadir, og xisaabiyaha dowladda hoose, og bangiga dhexe ee Soomaaliya, og xafiiska xeraalyaha guud, og wasaaradda maaliyadda, og xafiiska ra'iisul wasaaraha, og xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeedo: joojin codsiga xiridda akoonka 799 ee dowladda hoose. Salaan diiran kadib, sida aad la socotaan, xafiiska hantidhowraha guud waxa uu ka shaqeeyaa ilaalinta hantida ummadda iyo ku dhaqanka ama u hoggaansanaanta sharciga ee hay'adaha dowladda. Xafiiska oo tix raacaya warqad ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir sumadeeduna ay ahayd DH MG 284, waxaa lagu sheegay waqtigaas in gobolka Banaadir uu dalbanayo in la xiro akoonkaasi, balse waxaan hadda dalbanaynaa in dib loo furo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaa culayskeeda leh, maadaama akoonkii guud ee maamulka gobolka Banaadir hadda uu yahay mid murankaas uu ka taagan yahay. Waxaa sidoo kale isqabsigan uu si dadban kaga dhexeeyaa maamulka gobolka dhexdiisa, gaar ahaan ku-xigeenada. Hore waxa uu Cumar Finish u dalbaday in xilalka laga qaado gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Cabduqaadir Caana Boore iyo sidoo kale Diini oo ah xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Tallaabadan ayaa waxay noqotay mid in muddo ah soo jiitamaysay. Wadada kaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigan u furan ayaa waxa ay tahay in uu xilka qaadis degdeg ku sameeyo Cumar Finish. Cumar Finish oo arrinkaas ka baqanaya ayaa waxa uu samaystay gaashaan culus, maadaama uu isku dayay in uu gobolka ka tabco lacag xoogan si ula dagaalamo madaxweyne Farmaajo haddii uu markaasi heshiiska uga baxo. Cumar Finish waxaa hami uu kaga jiraa in uu markale noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisii baarlamaan ay u xoogtay Cabduqaadir Carabow oo hadda dabcan ah xubin si aad u firfircoon oo ka tirsan Nabad iyo Nolol. Lama oga sida arrinkan uu noqon doono, ha yeeshee go'aanka madaxweyne Farmaajo ee miiska saaran ayaa waxa uu yahay xilka qaadista Cumar Finish, sida saraakiil ka tirsan xafiiskiisa ay noo xaqiijiyeen. Daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka qaybtiisa labaad intaas ayaan ku hakinayaa. Halkan waa Nuxurka Wararka, nabadgelyo.